Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Real Madrid, kadib markii ay ku guuldareysatay in ay gaarto finaalka amase ay hanato koobka kooxaha adduunka si 4 sano biladaas amase cimaamadaas ay u haysato, ayaa hadda waxa ay dooneysaa, islamarkaana macalin Xabi Alonso uu aada suuqa uga baadigoobayaa xidiga ka ciyaara difaaca iyo qadka dhexe oo uu u arko macalin Xabi Alonso in ay tahay dhibaatada kooxda haysata. Durbadiiba waxaa jira tan iyo 24-ka saac lasoo dhaafayna la hadalhayay in Real Madrid ay dooneyso in ay soo xerogeliso laba ciyaaryahan oo kamid ah kooxda Liverpool. Mac Allister oo dhexda ka ciyaaray, islamarkaana ah mashiinka xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kooxdan dhaqaajinayay marka Maxamed Saalax laga tago, ayaa Real Madrid lala xiriirinaya. Liverpool kuma dooneyso in 100 milyan wax ka yar ay ka bixiso xidigan, inkastoo Real Madrid laftirkeedu ay 100 milyan xidiga inay ka bixinayso shaki la gelinayo. Haddana waxaa jira korkortan dhanka suuqa ah iyo weliba warbixino sir ah ama seexanta suuqa, kuwaas oo Real Madrid xidigan in ay usoo jaleecayso dhankiisa sheegaya. Arrintan Liverpool waxa ay ku noqon kartaa caqabad xil ciyaareedka soo socda, maadaama xidigan Mac Allister uu aada ula qabsaday kooxdan, islamarkaana uu kamid yahay mashiinada kooxdan dhaqaajinaya. Sidoo kale saaxiibayaal, Real Madrid waxaa lala xiriirinayaa Ibrahim Konate oo dhanka difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool, oo isagu laftirkiisa xil ciyaareedka soo socda uu dhammaanayo qandaraaskiisa. Suuqa xagaaga dambe xilligan oo kale xidigan waa free. Real Madridna alaaba waxa ay ka qaraabataa, islamarkaana ay aada indhaha ugu haysaa xidigaha sidaas oo kale soo jiita iyada marka contractigooda ama qandaraaskooda uu dhammaanayo. Liverpool iyadoo laftirkeeda hadda waxay rabtaa inay ka kaashaamato sidii Arnold ku dhacdo oo kale iyo ciyaaryahano kale. Waxay rabtaa in xidigan ay isdhaafiso. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in macquul ay tahay in Real xidigan Konate ay hesho, weliba qiimo macquul ah ay ku hesho, Liverpoolna ay ka taxadirto in qaab bilaash ah uu xilli ciyaareedkan markuus dhamaado uu ka tago. Dhanka Barcelona haddii aan eegno, Frenkie de Jong ayaa iminka Barcelona waxay rabtaa in ay u kordhiso qandaraaska ama contractiga uu kula joogo, waxaana iminka jira qorshe ay kooxdu ku dooneyso in xidigan ay sii haysato. Xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, xiliyadii suuqa uu furmaya, ayaa lala xiriirinaya kooxo badan oo Premier League ka dhisan oo ay ku jirto kooxda Manchester United, inkastoo wararkaas mar walba been ay noqonayeen, xidigana uu sheegayay in Barcelona uu ku qanacsan yahay. Lamine Yamal, wiilka dahabiga ah ee kooxda Barcelona, ayaa waxa uu ku raaxaysanayaa buuraha Shiinaha ku yaala. Waxaa la arkayay isaga oo marwaxad yar wata, kuleylka heerkulka halkaas ka jira darteed marwaxadda gacanta ku haysta, isla markaana isqaboojinaya. Qaar kamid a falanqayaasha banooniga ayaa waxa ay muujinayaan warar kale oo sheegaya, isla markaana tusaalayaal kale ka bixinaya marwaxadda iyo qaabka kuleylka ah, oo ay ku tilmaamayaan inuu ku dhaga hadlayo Club World Cupka Mareykanka ka socda oo kuleel ayaad isku dilayseen sidiisoo kale uu dhahayo. Marka xidigan halkaas ayuu ku baashaalaya. Waxa uu saacado ka hor sheegay xilli uu kaftamayay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu noqdo xidiga adduunka aada loo hadalhayo, kooxdiisana number one ka ah. Dhanka Arsenal iyo Chelsea haddii aan eegno sidoo kale oo suuqa, Madueke hadda waxaa la sheegayaa in diyaarad uu kasoo raacay dalkaasi Mareykanka kahor inta finalka kooxdiisa aysan ciyaarin, isla markaana tijaabada caafimaadka uu u marayo saacadaha soo socda kooxda Arsenal. Waxaa la arkayay isaga oo diyaarad raacaya, islamarkaana war weyn oo taageerayaasha Arsenal kasii xanaajiyay ku hadlaya, oo ah in kooxda ugu weyn London ay tahay kooxda Chelsea, kaas oo taageerayaasha qaar ay u qaateen in uu jahwareerin ka wado, laakiin Madueke waxa uu ku biirayaa kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, waxaa la ciyaarayaa finaalka koobka kooxaha adduunka beri oo Axad ah, 13-ka bisha July, hadduu Eebe raalli ka noqdo. PSG iyo kooxda Chelsea ayaa fooda istaraya. Saadaal ahaan labadan kooxoodba waxay ahaayeen kooxo kasoo dhexbaxay gruubyo aan la sadaalinayn, inkastoo PSG kooxo adag ay lasoo ciyaartay, laakiin kooxda Chelsea ma jirto hal koox oo heerarka koowaad amase liigyada hore ka ciyaara oo ay lasoo kulantay. Laakiin labada kooxba tartanka intii uu socday waxa ay badiyeen shan kulan ayay badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey. Xitaa waxaa laga badiyey kulamadii labaad ayaa labadoodaba si isla mid ah looga badiyey, waxayna ahaayeen kulamo aada mucjiso u ahaa. Saadaasha ugu weyn kulankan waxaa la siinayaa kooxda PSG in ay guuleysan karto. Xitaa macalinka Chelsea waxa uu sheegay in ay adag tahay in loo babac dhigo kooxda PSG.
Haddii ay dhacdo in kooxda PSG ay ku guuleysato tartankan amase koobkan kooxaha adduunka, waxa ay noqonaysaa arrin mucjiso ah taas amase rikood cusub, taas oo PSG ay dhigi karto, macalin Luis Enriquena uu dhigi karo. Toddoba koob ayuu ku guuleysan karaa, taas oo markii ugu horeysay taariikhda banooniga dhici karta. Waxa uu noqonaya koobkan hadduu ku guuleysto, Super Cupahana uu ku guuleysto sidoo kale ayaa ku filan isaga oo dhanba.